Weli waliba ka guda jirnay barnaamijka waraysiga laweeladaan maamulaha Al Azhar College oo ee Al Azhar jidanka weyn kamid eh oo boqolaal arday dhigdayaan. Walibana ugu dambeyntii ay farin in diraas oo meelan ada inkuma hadaliyaas oo ada talooyin siyaasa walwalba farin ay dirfadi.
Aqoon horta eedeeda mahadsanta mayba leerahay, maadaama aad atay weriyaha keliya geeka degmadan may leerahay nuur je mise bilicdiye mise horumar je dhini walba haadoy, dhini caafimaad haatoy, dhini arrimo bulsho haatoy, dhini waxbarasho haatoy hasaaraw. Maadaama aad atay horta eedeeda kin kuma leedahay nafta may leerahay booqashada hay booqati. Mayba intan ku mahad celiyay Ilaahay subxaana wa tacaala oo ni dhiki dad muslimiin ee mu'miniin ee oona si mayba leerahay aqli iyo garasho una kala ka kala saarna wala hun iyo wala san ayaan mahad celiyay. Marka lamaad mayba aan mahad celiyay waalidiintii un naftaan waalidana dhalay hana barbaariyay hana barbaariyay aan mahad celiyay. Tan kale aan anta baagan ku diraw mayb waahan in sheeg baada baagan antan ku diraw meeta dhinaga bulshada. Really bulshada mayba leerahay degmada Berdaale ka nool dhinaga bulshada haddii aan fiiri dhini walbarashada eedan ka dhagaagni, maasha Allah. Walbarashada sanadaalkan dembe laha ku bilaw 2022dii ilaa hadda sidaan argay degmada waxbarashada eedan korortay. Haddii iskuulaad badan ka furan degmada, sida mayba leerahay iskuulkan geeka aan mahad celiyay madila ku reeb iskuulaad badan ka furan, sida bogda mayba kumid ahay Aldareyn Primary and Secondary School, iskuul leeraa usuna iskuulkaas oo kiyaala Jakatong lankii mar degmada rediyan kanagana Jakatong kiyaala. Waa iskuul usuna sidoo kale mayba leerahay eed iyo eed mayba leerahay degmadan walbarashadii walan ku bedelay oo door muhiim ah ku qaadayo. Usnaftiis aan mahad celiyay macallimiintii iyo maamulkii intaan ku mahad celiyay, waayo cid kasta oo may leerahay waxbarashada dardargeliyaas waa inuun uma hadalin, waa waajibaadna saaran, waayo mayba ku sugaanayona bara si isi ku daran inin abaal maray doonaan mayba leerahay rajeeyaan. Markaan mahadnagaan iskuul kale isuna leeraho Abubakar ayaa jira, isuna mayba leerahay iskuul hadda secondary male laakiin primary leey. Iskuul kale leeraho Alnajuma jira. Iskuulladaas lamadaas iskuul Alnajum iyo Abubakar saana jeela arday secondary dhigdaas mar maxqubana mayba leerahay may ku bahaysiyey dadka arday dadka heer dowlad goboleed shahaado ku qaadana mayba leeraha ku bahi. Marka maadaama antaas iskuul oo nidaami ah aan hadda sheegin yaal iskuul kalena hadda la dhisay sida wasaaradaba maalgeliyaha hadda la dhisay nusuuna may leerahay secondary degmada mayba rajayn iskuulaad badan ha ku baxin. Tan kale mayba waahan dhiniga iskuulaadka oo private oo mayba leerahay in sheegada non formalka mise nidaamiga hayn haddii aan ku qaado may kumid ahay iskuulka weyn ee la kaso Al Azhar College oo may leerahay kiyaala xaafadda Ahmed Gurey ama Somtel gadaalge. Iskuulkaas isuna sidiisna ogdiinba mayba leerahay mayba ku qalan jibiyey aniba maamulo ku ah may ku qalan jibiyey arday 95 qof deeras 95 arday ku bati. Waan mayba la aasaasay 2021dii bili sagaalaad yaa la aasaasi. Waan iskuul mayba leerahay in badan degmadan walbadan ku bedeliyo, dhiniga IT-ga ha nagatoy, dhiniga caafimaadka nagatoy, dhiniga mayba leerahay af Soomaaliga ardayda oo si dugsiga unku kooyan oo hooslaha ku dhisaa. Iskuulaadkan kale sida iskuulaadka nidaamiga, sida iskuulka degmada Berdaale, sida iskuulka Aldarin ama Landiraw amal iskuulka oo aan ero koro yaalka asaasi yahay dhisahay. Dhiniga xisaabta haddii aan ero waa xisaab mayba laga dhigay lagu bilaabo koowaad ilaa form four isuna ardayda, laakiin inka buraarugsanayn hadda xisaabtaas may leerahay free ardayda wal qiimo elan xisaabo male. Waa may leerahay qof walbo Al Azhar habooqda isku barada koro. Shaksiyan ana xisaab meh ka baraday nidaam badan han mari, rafaad han mari, laakiin muddo fiirini baahida oo lanka buraarugsanayna maybaan weelna ini ardayda nagata discount. Waan maada eed iyo eed may leerahay ahmiyad in leeyahay haddii aad fadaas inaad physics nagata, haddii aad fadaas wal kasta aad barad, waa maadada keliya ee mayba leerahay ee muhiim ah. Sidoo kale luqadda Ingiliishka ardayga ku aflaxday waa may leedahay luqadda tangeeka oo caalamka oo dhan ka shal socdo, waa international. Haddii aad aragda mis wadan kasta aad seeta geeka sida qof isla dareerta oo aragta koo Ingiriiska hadlay, taasoo ka dhigan waa international, adduunka oo dhan laga kasay. Marka may leedahay sidoo kale iskuulkan haddaan kala dheeradahay oo aan maamulaha ku ah may bal samaysiday madi taariikhda 31 Julaay ahayd 2024-tii mayba furay laan lamaad oo lankasaw Al-Azhar Branch 2 oo kiyaala suuqa dhatis, khaasatan ha ku horjeedka mayba leedahay Mardo, hay-adda Mardo ama dugsigii Maalin Cabda lankiree Berdaalahay saasaga kase dugsiga Maalin Cabdi ha ku horjeed. Marka mayba leedahay iskuulkan sidoo kale usaada mayba ku bahasnya iskuulaad kale mayba laka bilaabay adult education wala yiraahdo mise dadka weyn wala baro.
Sida mayba leerahay dadka uniformka inta badan ku hishoodeen, dadka weyna waa uniformkan qaada koran iyo dadkaasa mayba leerahay inta badan laka hadlaya, maadaama una higa kula kulanno maduuna uniformka ardayda qasaban ka dhigni, dadweyne walbarashadani fadaayan, laakiin uniformkan dhibsadaayan, eeban alayan, eeb ka alayan. Markan saas dartay hadda mayba nii dhalatay hadda ini uniformkii dadka wiin laku qafiifi oo walbarashadana sii wadaan. May kala yaale bareefado kale oo hadda mayba leeraayona la furay, sida Ogaal mayba leeraay inshaada iskuul leeraay isuun la furay, caafimaad waxyaabo badan laka bardow, macallimiinta ha kordhiyen. Mayba lena mahad celiyaan, eediyeedan kama hasantiin id walba oo degmadan walbarasho sheentoon ang mahad celiyaan. May kale jare Volunteer Institute school leera, usuuna mayba leeraay iskuulaadka non formalka eh, usuun arday hasaari computer laka barado, usuuna mayba leeraay maasha Allah degmada usuun wala ku bedeli, eed iyadan kama hadaliyaan. Iskuul kale leeraa usuuna Bayaan, sidii siin boogdin hadda uniform lehoo, usuuna mayba leeraay iskuul eedan fayla eh, maasha Allah, usuuna degmada kayaala, weliba mehe kayaala ha ku horjeedka Hormuuda kayaala. Waana iskuul sidoo kale mayba leeraay dad macalimiin oo onle mutacalimiin eh oo hadda saaxiibo in aana kafaanow mayba leeraay macalimiin ku in isuuna caafimaadka sida mayba leeraay in sheegada xisaabaadka af Soomaaliga iyo Ingilishka waxyaaba badan ini laka barada rajee. Waana iskuul sidoo kale eedan faylo. Markan anoo haska duuba intaas iskuul eh, may meelan kuma gonaaneen madrasooyinka diiniga laka barado, madrasooyin badan oo aan hadda mayba leerahay in sheegada magaajo mayba leerahay intaan ka koobo kornay degmada ka jara. Degmada sidii horta mace mayba leerahay dhiniga diiniga iyo maadiga lamadaba ku dhisantay. Markan intaas dhan walaan hahusaay maya inaan bulshada ka buraariji in intaas degmadii fursad ay yaalan haddii laku faa'iidaysado waaye barra mayba nagadaas nasiib darro nagadaas shilaayna mayba leerahay insha reer naarda Ilaahay mana shilaaysi haan shilaayo maalintii yowmil qiyaaman alla mani dara. Markan may lahaa waalidiinta ardayda intaba mayba leerahay wal fahmaasa oo afkayba fahmaasa wala ana ka hadalayo luuqada ana ka hadalayo fahmaasa mise lahajida aan ero luuqad may waa lahajida ana ka hadalayo fahmaasa. Mayba leerahay in sheegada mayba lahaa eedeeda aan mahadsantiin ini fursadahaas oo degmada geeka yaala lanka degmada roog ini ku faa'iidaysada, lanka degmadan roogna tabartism. Tan kale may inta ka darfaday hal faringa in darfaday ini Al-Azhar bilawti sidanka dhaqsiha badan iyo bilawta fadahayta barnaamijka leeraw laboratory unoona ku faa'iidaysadaan maalin mayba leeraa in sheegada khibradan le mayba leeraa maalinkaas weliba mayba kumid ah shaqaalada soos weliba dhiniga laboratoryga mayba leeraa kumid ay maalinkaas oo qaaliga inin rooga oo takhasus jeebi jaamacadahan ku bahay Jaamacadda Banaadir ka qalan jibi oo digriina ku haysa. Markan maalinkaas mayba lana bulshada in si qaas an fiirdo ku faa'iidaysid, waayo madii lan walbarada geeka aad shaqaysado arag antaroy mayba leeraa haasid inaga toy antaroy kanse walha ka baradi kanse may leeraa heerkan ka deeri, waayo lanka walha baradi waa dhibaato badan hala kulme, waxyaabo badan han dulqaade, mayba leeraa geed badan ada mayba leeraa hoostis iyo fidaasi us habooday. Markan mayba leeraa lan alla lanki walbaradoona ini usun lang niijibina fursad mayba leeraa usan aragaan la tusa usu mayba leeraa la garab suran mayba leeraa bulsho walbaratay mayba leeraa horumar deerasa. Bulsho haddii walbarato mayba leeraa bilaayo ku dhoorsanta, lanka walbarada bilaayo ma fadow anta mayba leeraa lanka baniaadanka haddii bilaayo ku badbaada la fado wala lasku bare. Maylana bulshada ini walbarashada lankaha maadi iyo diini bilamadaba may leeraa in sheega lankaha diinigana gacanta midig ee laka qabada, maadigana tambida laka qabada. Baagasaan diray bulshada degmada Berdaale ka nool, gaar ahaan mayba leerahay bulshada degmada Berdaale ka nool baagasaan diray, guud ahaana reer Koonfur Galbeedaan dire. Mayba lahaa insha Allahu tacaala balantani waa walbarasho in wala barado rajee insha Allahu tacaala.
Fiirsadayaal, waliba meelisayta gabagabeene barnaamijkii waraysiga gaarka laweeldadaani maamulaha Al Azhar College, waanuna kulaweeldadaani xafiiskii lamaad ee Al Azhar College qiibta laamiga. Walibana meelisaytin kumadalyaane qof kasta oo muuqaalkan daawada